Hay'adda Adeso waa hay-adda khayriya inta badan ka shaqeysa arrimaha deegaanka. Waxa ay wadda arrimo la xidhiidha wacyigelin iyo sidii ay bulshada ay ugala shaqayn lahayd ama ay ugu baraarujin lahayd xaalufinta dhirta oo dadku ka shitaan dhuxul. Haddaba kulamo ay la yeelatay qaybo ka mid ah bulshada ayaa soo gabagaboobay, waxaana safarka ku weheliyey oo warbixintan ka diyaariyey weriye Cabdixamiid Salaad Bare.
Degmada Fiqifuliye iyo tuulada Damala Xagare oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka iyo bulshada deegaankaasi, waxaana looga hadlayay sidii laysaga kaashan lahaa joojinta gubista dhirta oo dhuxul laga sameeyo, taasoo waxyeelaysa deegaanka. Waxgaradka deegaanadaasi ayaa soo saaray go'aamo qabanaya cidda isku dayda inay dhir jarto. Kulanka waxaa ka qayb galay odayaal iyo waxgarad ka socday degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag iyo Sool oo kala ah Damala Xagare, Awrboogay, Sarmaayo, Xingalool, Toorabora, Ardaa, Dalsan, Ceel Qooxle, Booda Cadde iyo Kulaal. Mashruuca ilaalinta deegaanka waxaa fulinaysa hay-adda Adeso iyadoo wada shaqayn la leh markaas wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska dowladda Puntland si loo soo celiyo deegaanka waxyeeloobay.
Oo ay maanta lambarkow ka tahay arrinta dhuxusha. Sidaa odayaasha hore u sheegeen, magaalooyinkaas la tiriyey, Awrboogay, Sarmaanyo, Toorabora, Xingalool, maxaan ku dhahday, Damala Xagare, waxay isla qaateen in bahashaas maaragtay laga joojiyo deegaamadaas u dhexeeya ee maaragtay soonahooda ah. Waana meesha keliya oo maaragtay loogu sheekaysto gobollada iyo marka la tago oo la yidhaha soolkaasaanu ka soo qaadanay.
Ciwaan waxa uu ah shirkii looga hadlayay dhuxul joojinta 4-tii Februari 2016. Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii labaad 2016, waxaa kaamka Goosa Weyne ka dhacay shir ay isugu yimaadeen magaalooyinka Damalaxagare, Awrboogay, Sarmaayo, Toorabora iyo Xingalool. Shirkaasoo lagaga tashanayay sidii loo joojin lahaa dhuxusha oo dhibaato weyn ku haysa deegaanadaas. Waxaa la isla gartay in dhuxushu tahay aafo qaran. Sida laga warqabo, deegaanadaas waxaa dhib ku haya dhuxusha.
Allaaba waa dhirtiyo daaqa oo laga dhammeeyaaye, dhingad baanba laga goosan jirin dhuuban oo fudud. U dhammaatay xaabooyin iyo dhibidii weynayd ee qodqodkay dhammay sugan jirtay ee dhammaatay khayraan. Dhumuc daman lahaa iyo galool waa la dhoofsaday ee dharaar baa halkaa laga raraan dhumasho ahayn. Dharkeynkii nabaad guuray oo dhuuxay goriiluhu dhirta haata sidoo loo wadaa waa u dhowdahay. Cuun iyo dhalool iyo ardaa waa bannaan dhaga dhufayskii biciid galo xadeed wees bidhaanshaanee dharyo iyo lahaasa soor. Dhamacda oogmaysay waxay dhuxusha saaran haddeer dhiraha ceel weyne dhudhubkaa intaa kuu jirtaa bay dhabata joogtaa. Anuun baan wax dhaadina ninkii dhiig lahaa socoye isma dhaanto, isma dhaanto iyo laxodagoys goonyadaa hadhay. Dalkan kuma hadhay. Ma garanaysaa? Intaas waxa weeye, intaa waan qaylinayay. Waa mahad Ilaahay, ma haddii idinkana maanta Ilahay idin keenay, laakiin run ha laysu sheego. Hadalkii Cambare Axmed nuxigii guulaystay iyo noqon.
Madaxa mashruuca maaraynta khayraadka dabiiciga hay'adda Adeso gobolka Sool, Cabdisaaq Xidig Warsame, ayaa sheegay in hay'addu ay garab taagan tahay dadka deegaanka oo isku xilqaamay inay deegaankooda ilaashadaan.
Intaa kadib waxaan rabaa runtii kulankan oo ah kulan aada u muhiim ah, runtii looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka deegaankeenna. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa digsiga waxaa kuleylka ka keena waxa weye dabkaa ka keena. Marka kuleylkan waxa weeye waxaana ka keenay waxa weeye deegaankeenii oo waxa weeye waxyeeloobaya, aafo ay ku habsatay. Sidii dareenkeena aan u muujin lahayn dareen kulankan qabanqaabadiisa, hoggaankiisa, go'aamadiisa waxaa iska lahaa magaalooyinka Damala Xagare, Sarmaanyo, Oorbogeys, Xingalool, Torobora. Annaguna waxaan ka ahayn inaan fududayno sidii kulanka u suurtageli lahaa. Runtii hawshanu waa hawl ee u taalla ee bulshada deegaanka, kuwa jooga iyo kuwa maqanba.
Kuwa maqan waxaan u diraynaa baaq ah inay ka soo qayb galaan deegaanka sidii loo ilaalin lahaa. Waxaa laga yaabaa wax badan oo aan ka muhiimsanayn deegaanka in kharash lagu bixiyo.
Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Damala Xagare.